Kooxda maleeshiyada Al-Shabaab ee ka kumid deegaanada qodobka deegaanka deganaya ururka 45aad ee taliska guutada sideedaad ee qaybta 60aad ee militariga Soomaaliya. Komishanka xukuumadda maleeshiyada Al-Shabaab ee raabtan waliba laka dilay deegaanka Goofgaduud Buuray ee gobolka Baay. Maleeshiyada la dilay waliba kumid tahay horjoogayaal uu kumid yahay madaxii howlgelinta maleeshiyada Shabaab ee gobolada Baay iyo Bakool iyo madaxii sirdoonka koonfurta Soomaaliya. Geesiyaasha taliska guutada sideedaad ee qaybta 60aad ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed weliba dilbo iyo dhakadana taasi ku diideen intii markale cadowgiisa qabsada deegaano hoos hooyo Goofgaduud Buuray ee gobolka Baay. Maslax Salam Mohamed, Maslax Raage, Raaday TV, Koonfur Galbeed, deegaanka Goofgaduud Buuray ee gobolka Baay.
War maxaa kana hey? War maxaa kana?